Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, nabadgelyadiinna ilaashada. Xabadda lugta hadday ku kolgeyso, walahi inaan berri ku soo eegaysa bays. Ilaah baa igu ogin inuu ku soo eegin. Shalay soo maahan kuwii buurta muxuu ah Gacan Libaax kii yaraa halkaasi dalooshay dib igumay soo noqon buri raggii lacagtaygii u qaatay. Ya maxaa laga soo doonaya oo lagu shaqaystee? Inamadeena waxaa u haliilayaa, hablaheena waxaa u haliilayaa, si dib loo eegi maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkan matalayey, aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Hargeysa inaad maqasheen. Guntigiina kolka horeba xumaa. Salaadiin samaysay waxalla waxay wax ka bedeli karayaan ma jirto. Sidii kii shalay ay ku haysteen dadkiisaanu la dareen ahayn ayay intay qol galeen 1 milyan oo qof yidhaahdeen la dareen baanu noo annaga matalo oo shir baanu gelaynaa. Subeer Awal baa laydhaa. Ilaah baan ku dhaarshaba kuwan isxiijinaya ee ama hawsha wada, bal ha iga dhaadhiciyaan sababta loo qabanayo wax shir laydhaa. Ma hoteel baa lagu qabsadaa? Soo idinkii ilbaxa sheeganayay, soo idinkii faraha iyo maxay sheeg dadka inaad fashilisaan ayay afartaan u soo baxeen. Afar badow bay ahaayeen. Cawaysi wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda magaalada Hargeysa oo ay niman aan si wanaagsan u fikirin ay ku sheegeen in ay shir ku qabanayaan aan jirin. Kolkii dambena ay ku sheegeen in la isugu imanayo garoonka Xawaadle. Halla wax ka jiraa ma jiro. Haddaan soo rawaxay, dadku waa dad dantooda garanaya, dadku waa dad waayahooda cirka iska haya, dadku waa dad noloshooda la xarbeeya, dadku waa dad deganaanshaha nabadda iyo wanaagga doonaya. Intii qolka isku oodatay riwaayadda isdaawadsiisay, bisadda buluuggaa isdaawadsiisay, intaa mooyaane, intaana waxaan leeyahay gabaygii Hadraawe ayaa wuxuu yidhi: waxay dumiyeen runtii, markay dumiyeen runtii ayay u dumeen runtii. Maxaan arrin dawlis dhow, maxay doqonnima tidhi, ruuxaan jirin raad ku doon. Intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daada tidhi. Maxaan arrin dawlis dhow madiidda la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawada meel madow. Markii la samaynayey salaadiintan waan taagnaynoo waannu arkaynay. Waxbay saa ahaayeen walaalahayo oo midna xumaanaan diidanayn oo mid walba magac baanu laagi joognay. Laakiin haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Wax nasiib darraa dadka waxaa wadwaday ee ummadda magaca intaa leegle ka dhigay hal qof inaanay nagaga darin. Annagu dadkan mas-uul ka nahay, Subeer Awal annagaa ka mas-uula. Maanta annagaa talada u hayna, maanta annagaa caqliga u hayna, ku bari iyo ku galbeed. Nin anay dhaafay taa ka rogi maayo. Naagaha yaryar iyo inamada yaryaree Facebooka imika u qaatay sidaan u taagnaa maad arkaysa, sidaan maxay ahaa maad arkaysa. Waxaan leeyahay biyo isiiyay baad ku waalan wallaahi. Biyo isiiyay buu dhaa qofku marka xabadda ku dhacdo. Maxaa kaa maqan? Maxaa doonaysay? Waxaynu doonayna baan haynaa. Innagaa ugu hanti badan, innagaa ugu daaradhaadheer, innagaa ugu suuq weyn, innagaa ugu tijaar badan, innagaa ugu dad badan. Dowladnimadii laynagaga baqaya dowladnimada ahayd sow afar nin may gelin maanta in gaadh laga hayo. Too kale haddii berri waxaa lagu tukanaya salaad muxuu ahaa, salaad ciideedba malaa lagu tukanayaa. Weligay wax ka caqli daran waxaan waday maan arag. Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Doraad baan wada joognaa Maansoor, isku kursi baannu fadhinay, erey iimuu sheegin, waanan arkayey telefonkiisa afka isu qaban layo soo baxda laayo. Waxaan ag fadhiyey xildhibaan Sikaawe golaha deegaanka, waan arkayey inuu shaqaynayo, erey iimuu sheegin. Haddana kuraastii laygu dulkiraynayey ayay joogaan. Caqligaa halkay ka keenan? Dad shalay ku shafray, walaalkaa doortay, kaa mida kula mida, muxuu ah, walaaltinimo ah, xagtin aan lahayn, munaafaqad aan lahayn, adduun jacayl aan lahayn. Haddaan adduun ku shaqaynayn baanaan joognayn dhulka. Wax ka qarso, haddana wax qarso. Guntigiina kolka horeba xumaa. Salaadiin samaysay waxalla waxay wax ka beddeli karayaan ma jirto. Sidii kii shalay ay ku haysteen dadkiisaanu la dareen ahayn ayay intay qol galeen 1 milyan oo qof yidhaahdeen la dareen baanu oo annaga matalo oo shir baanu gelaynaa. Subeer Awal baa laydhaa. Ilaah baan ku dhaarshaba kuwan isxiijinaya ee ama hawsha wada, bal ha iga dhaadhiciyaan sababta loo qabanayo wax shir laydhaa. Ma hoteel baa lagu qabsadaa? Soo idinkii ilbaxa sheeganayey, soo idinkii faraha iyo maxay sheeg dadka inaad fashilisaan ayay afartaanin u soo baxeen. Afar badow bay ahaayeen. Odaygaa ugaaskaa aad baan xurmo uga hayaa, wuu ka weynaa, aabbahay buu la soo shaqeeyey, aad baan xurmo uga hayaa. Laakiin nimankaa yaryare kale ka yare qabiile laydhaa iyo suldaanka iyo muxuu ahaa Sabayse, annagaa cirka saarnay, annagaa meel walba sheergaraynay, annagaa difaacnay. Waxay yihiin baanu tusi doonnaa haddii lahaydhaa. Suuqa haddii shaadhkii lagaga kaa baqay lagaaga qaban waayo, nin maihi. Maalin walba inaad waxaad doontaan nagu dul samaysaan, maalin walba inaad idinkoo guuraya aad rartaan, aad baan uga xumahay. Mid baa kalaan u sheegaya ummadda Somaliland, reerka laydhaa Subeer Awal, labadan un maaha, labadan fidnada ah, labadan balaayoo dhan ku jirto, labadan xaska noqdee la dhex jiifo, labadan laga dhex shaqaysanayo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maaha. Subeer Awal kale oo naga badan baanu xuquuqdoodii ku tumannaa, xilalkoodii qaadannaa, dowladu magacowda aanay jirin. Qayladayada iyo sidaa xaggan isaga aamusi loo leeyahay. Afgaa Muuse, Cigla Muuse, Celi Muuse, Cabdi Muuse, ya in naga badan baa ayaa Subeer Awala naga aqoon badan oo naga dad badan oo aan xuquuqdoodii ku tumannay. Xuquuqdooda guddi kuma darsadaan. Goormaa la sameeyey guddida qabanqaabada shirweynaha Subeer Awal? Ciyaal baad dadka u haysataan. Inankeena qoorta dheer leh, Maxamed Faarax, lacag baa lagu soo kiciyey. Annagoon dowladnimadii waxba ka macaashin, annagoo dowladnimadii sidii ku ah, in haddana maanta lana sii dumiyo oo raggan ognahayna dumiyo, taa diyaar uma nihin. Inanka qanjaha iska karinayow, naagta yaree u xinaysanaysaay, iyaguba sow kuwii shalay, iyaguba sow kuwii shalay, iyaguba sow kuwii shalay. Waa kelmadda ugu weynay ku idhahdaan. Dee rag baa ahayn shalay, way tashadeen, sidaadamay dhuumanayn. Halkaa ilaa iyo Awaare iyo Jigjiga waxay isaga daba qaadayeen Cadda Guda iyo iyana Jambir talo sidiinna afar qof ma ahayn. Dee afar qof annagana mateli maayo, afar qof annagana ma matelayo. Xisbi sheekadiisii ayaa mudaharaad iyo in halkaa laga dhaqaaqo loo bedelay. Ma inaan la isfahmayn baad moosa? Ciidanka ammaanka waxaan ku ammaanayaa sida ay ammaanka u ilaalinayaan. Ciidanka ammaanka waxaan ku ammaanayaa sida ay magaalada maad caawa u hayaan. Hadduu shalay isagu sharciga isticmaalin garan waaye, de waa la isticmaashay. Sidii shalay meel walba laga hadlayey lagama hadlayo. Dee hoteel walba waxa la dhigay waraaq, halkiina ciidan baa la deja soo kala hadda ninkii soo kalahayo bator lama tumanaya meesha. War tala aad igala ordayso, tala aad habeen walba la xaydan tahay, tu aan shalay kugu ciseeyey oo kuugu celiyey oo gidaar kuugu taagnaa.
Ilaa iyo muxuu ahaa Siilaanyo, muxuu yidhi Gaariye oo soo lignaatan iyo Siilaanyo siridaani weeyaa ninkaas haashanaysaane soli maysa maantana inaad xusar beebtaane soodh baa ballaysma dhigtaan soodhku ka lahayn. Hayna gelinina bartaa joog, hayna gelinina reermiyi, haynaga dhigina habarwalnimadana. Sacad Muuse, Ciise Muuse maahee, reeraa inala lehe, gudubtooda iyo dembigooda iyo inkaartooda iska ilaasha. Ka igu qancin karaya maanta waxaan ku mudaharaado oon ubadkayga ku soo saaro, shalay baan ubadkayga ugu soo saaro bacadka loo wadhnaa, shalay baan ku dooranayno bacadkaanu wadhnayn. Maxaan ugu soo saaraa maanta la dooranaya? Maxaa jira ee maanta ee doorasho ah? Maxaa dawladdu maanta ku qaldantee lagu mudaharaadaya? Aryaan caqligiinna lagu ciyaaran. Niman kalena waan la hadlaya shalayna, xalayna waan la hadlay shalay. Dadkan qurbajoogga joogaa baloodhkii hooyadii uu ka tahriibay iyadoo weli qaadhaankeedii lagu leeyahy, iyadoo inan la garaacayo Liibiya laga soo sawirayo, iyadoo inan dhabarkaasi googo'ay laga soo sawirayo, walaal soo caawiya Ilaahay dartii laleeyahay, kii la isugu dardaray halkuu hooyadii uga soo bilaabi lahaa daynka inuu ka baxsho ayuu soo joogsanaya halkan yar 24-ka sac ree hebel buu ka sheekaynaya. Wax alla wuxuu ka sheekaynoo kale ma jiro. Hadda baloodhkiba lagu leeyahay hooyaduu iibisay. Qaar ay aqalkii loo iibsaa ayaa nala fadhiistaa, qaar waxaa lala fadhiistaa nolosh ubadkoodii ku dhintay, isagoo oo aan daynkii hooyadii soo bixin, isagoo gurigeeraa laga iibiyey aan weli soo dhexin ayuu halkan soo fadhiyaa. Markaasuu dar lu goynaya $100 oo loo soo diriyo. Waxaan jirin. Qurbajoogga Somaliland waa kuwa ugu saaqisan, qurbajoogga Somaliland waa kuwa ugu maalayacnisan. Inta aan shaqaysan baa halkan soo tuban. Rag dadaalay oo heer ka gaadhay oo shaqaystay oo maanta half milyan, muxuu ahaa, 10 milyan badh xukuma oo Yurub joogo, Maraykan joogaa jira. Gaadhiga 100,000 ee dollar heebsa bayse loo iibsiiyo 50-ka macawisood, gaadhiga kale sultaanka iyo seefaha laysa siiyey. War aynu siino muxuu ahaa Afgaab Muuse, Celi Muusena aynu xubin ka dhigno, may odhan. Dee annagaa matele, annaguma mateli bay dhaheen. Anaa sabaysana matalaya. Sabayse waa ka xaaraan hadal dambe. Been buu ayuu kuu sheegayaa, isagoo wuxuu ku socdaan ognahay, annagoo isku tolah oo wada fadhina ayuu been kuu sheegayaa, u odhanayaa muxuu caynkaas caynkaas. Dee farsamo kaga saar maanta waad gelisay reerka. Waxaan leeyahay nimaan kuu rori dayno niyanu kuu furin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay wax balaayo oo jirtood ka baqdaan ma jirto. Reer Subeer Awalahoo mudaharaadayaana ma jiro. Afartii nin ee hawsha watayna waa lagu fahmay. Dowladduna hawsheeda ha qabsato, amnigana ha ilaaliso, ninkii dhimanaya ha dhinto. Laakiin annaga lanagu dubli dumin maayo maalin walba. Kii shalay aan cadeedda u dherarnayn 30 sanaanu sidaa ku gaadhnay, haddana maanta fiishtii ha ku jirto. Anigu ma garanayo caqli keenaya walaa qurbajoog walaa qodaaljoog inaynu ku ballanna inaan Somaliland dumino, haddana shir lagu sheego. War dadka caqligooda ha ku ciyaaranano. Wax dadkan waadi dad idinka horreeyaanu nahay annago. Maad guddi samaysaan horta, guddi qabanqaaba samaysaan, halka shirka lagu qabanaya sheegtaan, qodobada lagaga hadlaya sheegtaan, waa idiin saxmi lahayd. Laakiin halkanunbaa laga dhaqaaqayaayoo Cira albaabkiisu maan teganaa. Caqliga idin siiyey indhaha ciidi lahayd kaga shu. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, nabadgelyadiinna ilaashada. Xabadda lugta hadday ku kolgeyso, walahi inaan barri ku soo eegaysa bays. Ilaah baa igu ogin inuu ku soo eegin. Shalay soo maahan kuwii buurta muxuu ah Gacan Libaax kii yaraa halkaasi dalooshay dib igumay soo noqon buri raggii lacagtaygii u qaatay. Ya maxaa laga soo doonaya oo lagu shaqaystee?
Inamadeena waxa u haliilayaa, hablaheena waxa u haliilayaa, si dib loo eegi maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkan matelayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Hargeysa inaad maqasheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad taladadii qaadateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin fajidii xumayd inay fashilantay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay xukuumaddu hawsha siday u wado. Waxaana leeyahay waxaad ka werwertaan oo baqaa oo jira ma jiro. Haddaan ka soo dhex dhaqaaqa suuqan koona walba soo maray, nin iga waaye aragsan, nin iyo wax iga ogsane ma jiro. Annagoo shalay ag fadhina ayay qarsanayeen, maxay ku guulaysan? Marka dowlad baa ka jirta dalka, dowladdu hawsheeda ha qabsato, dadkuna caqli ha ku shaqeeyaan. Laakiin maalintay run noqoto waa laga tashan doonaa ee wax daacadi jiro. Annagoo laakiin Somaliland inaan dumino diyaar uma nihin, dhagax inuu nagaga dhaco. Marka ciddii soo kallaha say subaxa soo kallaha. Wabillahi tawfiiq. Cabdillah, halka Hargeysa.